Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhow asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zana Family, meel walbo joogtiin, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Gabartu waa gabartiini, YouTube waa YouTube-kiini, idinkuna waxaa tihiin dadkaygi, idinkuna waxaa tihiin dadkaygi. Hadda maalmihii farxadda ciidda iyo 30kii maalin ee barakeysnaa, bisha barakeyso fadligeeda, way noo soo dhammaadeen. Soo dhawaayaa, war badan idinku daalin. Caawa waxaan rabaa inaan laba ninba, yacni inaan horta Zaki nin, laba ninba inaan ka hadlo. Zaki Xaajiyaan ku hormaraa. Zaki bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha ee TikToka. Horta wasiir, waxaan ku leeyahay xilka wasiirnimada wuu ku daayay. Sababtuu kuu daayan wax kale maahane, arrinka waa qabiilaysay. Aa qabiilaysid muxumee, aa qabiilaysid muxumee. Waxaa arkaya comment laguu qoro oo lagu dhahaayo showga aarka qof dhamma imaanoo mid walaalkay ah aaday. Ooyinaa saarta, ooyin, ooyintaa saaraysa maxaa waay? Eeboobow, inay maas la buux dhaafiyey indhahaa macalin kuu ahaaye. Kaba soo gudbo. Aniga Zaki bin Xaaji commentigiisa waxaan ka qoray showga aarkaa shidnaay bisaan dhahay, showga Ismaaciil aarkaa shidnaay. 50 qof oo aan Hawiye ahayn iisoo gashay oo dhehayso qabyaaladiiste, qabyaaladaa bilowday, hebelo shimee bilaabatay. In la dhaho qof, qofku wuxuu arkay markuu ka hadlo in la dhaho qabyaaladaa bilowday. Zaki Xaajina waa idin dhegaysiina, hadalkiisa waa qabiilaysan yahay, qof fiiri heesana ma jirto. Sharma Boy waa Daarood, Zaki bin Xaajina waa Daarood. Hadda muxuu leeyahay? Dhegaysta. Sharma Boy wuxuu ka dhigayba wax kale. Iiwad Zaki.
Wasiirka arrimaha gudaha Sharma Boy team niman la dhaho loo nimankaa la iska qabto Soomaaliyeed waa CBB waa maqli jirteen. Sharma BB iyo waxbaa soo baxay showga habeenka dhaweed, bal waxay sameynayaan fiiriya.
Wuxuu yidhi Sharma BB yaa soo baxay. Ilaa ay hadda nin walaalkiis ammaanaha ay leetahay, nin run sheegoy ma tihid. Daa walaalkaa ammaanata, anna walaalkay anaa ammaanaha. Eebo, ammaan waaba ka dhan yahaba, ammaane waaba ka dhan yahaba. Ku soco showgii habeen dhaweeto dhiiri baa ii kaadi.
Bal waxay sameynayaan fiiriya.
Haye, Sharmaa la ximbaaray. Waxaa ximbaareen afar cunugoo ciyaalka xaafadda aa kor u qaadeen. Ha, afarta cunug ee ciyaalka xaafadda oo kor u qaadeen maxaa nooga dhigi rabtaa marka? Afartaas cunug muxuu nooga dhigi rabaa?
Nimankan waa ka khiyey fanaanka intuu heesta qaadi.
Ii keedi.
Nimankan waa ka khiyey.
Haye.
Fanaanka intuu heesta qaadi kor baa loo hayay, lama daalayo, bir iyo waxbaa la qaadaaba.
Fanaankii intuu heesta qaadaya kor baa loo hayay. Hadda yaa dhulka joogay? Ismaaciil Aarka mugi kor loo wado ee la dadaaminaayo ee shacabka dhexdiisa nin masraxa lagu dhex ximbaaray ah wax iiga dhigoosaay. Eebow Sakiyow, arrinta iga baandhay niyow, daaroodnimada iga dhaaf. Arrinta waa daaroodeeyo heesaa iga leer. Ku soco bal, indhaha waa caddeeyo heesaa, amaanad wadaana ku jeeda.
Iyo waxbaa la qaadaa sagaashanka. War fanaaniinta Soomaaliyeed afduub baa ku socda. Dhalinyaradan dowladda fangareeyo kharash ku bixiyaan.
Haye.
Xataa TikTok waa buuxaan, heesta markii saa usoo baxdo challenge saasa loo soo daadinaya, afduub wey.
Qofaan challengegiisa la daadin maa jirto, qofaan challengegiisa la daadin maa jirto. Hadda guulaysiinba waa aragtay. Uma qalantid qoomamiyo ciil, uma qalantid, uma qalantid. Waa heesta isbuucan oo TikTok haysato. Guulaysiin ma Sharma Boy isku bedel rabiyaa mugif afduubaa socdaa tiri ku soco.
Afduub wey. Showga ay ka maqan yihiin Sharma BB nimanka la dhaho waxay noqon doontaa in showgaas uu caadi noqdo. War mustaqbal.
Showgii Ismaaciil Aarka Sharma BB iyo kooxdiisa ma joogine, xoo caajis u noqon waay, caajis ha u noqon. Ii jooji halkaan, maasaan uga baxaa. Saki Xaaji meeshaasaan uga baxaa arrintiisa. Waa nin walaalkiis ammaanahay, waa ujeediin. Anigana qoraal bisaan ku videoga naftirkiisaan qoraal waxaan ku qoray showga Ismaaciil Aarkaa shidnaay, 50 qof oo daarooda iisoo gashay. Qabiilaysato, hebelaysato, qabyaalad socoto, qabyaalad baa hadlaysa, hebeloo baa yeelaya. War shimee ceeb noqotay, shimee qabiiliisto noqotay in runta la sheego, shimee qabiiliisto lagu noqday? Ii sheega bal. Kasoo gudub. Ayuub Kaarla madax cambo aa noo dhiman.
Ayuub Kaarle madax cambo show hore, video hore oo soo duuban ugu aamusay aa jiro. Videosaan ka bilaaba.
Sida aad wada ogsoon tihiinba, aniga Ayuub Kaarle ah cid iga jecel Hawiye ma jirto.
Beenaa sheegtay, been.
Hawiyenimada waa ay ugu weyn tahay.
Hawiyenimo kuguma weyne, dudublanimadaa kugu weyn. Sheekaaysaay madaxaas dhuuban iyo warkaas beentaa noola soo hor fadhiisan. Cunugaa u malaysa madaxiisa maqaar la sohay. Haye.
Hase ahaatee aniga qof Hawiye ah ku taageeri maa dulmi. Ismaaciil Aarka waa nin Abgaala, laakiin waa abaallaawe.
Waa nin Abgaala, sax. Soo abaalaaba ku noqoy, sababta abaalaaba ku noqoy ii sheeg bal. Cunugii umalaysa laba dhafoor in laga tume.
Shalay asagoo xerow ah ayuu wuxuu aaday Hargeyso.
Yaa ku yiri asagoo xero oo Hargeysa aadi? Yaa ku yiri? Qofta ku tiriyay tahay. Ismaaciil Aarka fankiisu Xamaruu ka bilowday, safarkiisa fanaanimo Xamaruu ka bilowday, waana ninka keliya ee sanad 2020-kii miyaa uu fankiisa bilowday. Waa ninka keliya ee sanad iyo wax la jiro, adiga sanadii bar biska dheh. Waa nin keliya sanad iyo bar codkiisa ku qabsaday, maxaa la dhahayay, saaxadda fanaanimada. Amaa waa ka dhan yahay, kasoo gudub. Adigu 2015-kii ilaa haddaa fanaaniin ku dhex jirtaa, fanaaniin daba socotaaye, intaad ku tooranta ku soco.
Asagoo fanaan ayay noo soo direen fanaaniinta reer Hargeyso.
Yay taa qofta kuu soo dirtay? Asagoo fanaan axay noo soo direen. Ma filinkaas haddii la timid Ayuubo? Walax laga xishoodaa jiraa mugmuga qaare, mugmuga wax laga xishoodaa jiraane. Ma waxaad iila timid reer Hargeysa Ismaaciil noo soo diray? Maa iila timid? Barniyaho waa waalanta adiga, wax fiyo uma tiid. Saa ceer u qaadayso, ceer u qaadaysa, dabadaada ka warqabin. Mugaasaanaad igaarka ku mashquulay. Yaa Ismaaciil Aarka gurigiisuu fanka ka bilaabay, Xamar uu ka bilaabiyey, Hargeysuu kusoo macnaha kusoo baxnaansayey. Laba xiliyoodkana waa ninka yaqaano horumarkiisa meeshuu jiro. Haba jiraba gurigiisuu kusoo laabtay. Hargeysana waa gurigiisii, Xamarna waa gurigiisii. Adigu gurigaaga waa inaad gaalo dabadooda dhaqday ceer qaadato. Sad mugaasaad leedahay hawiinimaha igu weyn. Haddaa hal nin oo dudublaa ee masraxa saaran maalinta ciidda aad ka weyse, ma Ismaaciilaad xagxagahe? Ismaaciil maa xagxage eebo? Anaa kula qarash garayhaaye. Hal nin oo dudublaa ee ciidda Arafa masraxa kuu soo fuulo soo diyaarso. 10 heesooda u qarash garaynaa, 10 hees anaa u maalgelinaya xataa. Se aa indhahaaga nooga jeedisid le, inta u fiirisid, dhinacaas saa u fiirisid. Ku soco. Kan iga dhaaf, kan iga dhaaf, kan iga dhaaf, kan iga dhaaf. Kan jawaabtiisa waa heliye. Kan kale ii daar.
Ismaaciil Aarka showgiisa xalay waxaa ka soo qayb gashay 48 qofood. 18 qofood oo ka mida dadka showgaas yimid xalay waxay baxsheen lacag. 30 qofne waxay ku soo galeen free maadaama
Haddaa waa la hadlaa loo hadleynin. Ayuubow, Ayuub madax cambow, cunug waa u maleysa madaxiisa mug hor inuu dhinto u qalalayba. Wax ma kuu sheegaa? Sow madaxaaga u qalalo, qalbigaagana u qalalay. Caddeyn buuxda lagu haayaa. City Plus hoolkeeda, Royal Plus ex City Plus hoolkeeda oo weynikeeda Xamar barkeed oo yahay, haddaa tiri 40 qofaa soo gashay, 10-aa lacag dhiibtay, video lagu haaya, video. La ilaaha illallah, jecel yaa jabkaasay tiri. Ismaaciil Arka inaad showgiisa ku naxsantaha niyo way iska caddahay. Ayuub Kaarlow ii kaadiyaan ugeey. Horta ii kaadi, muuqaalkiisaan dhamaystaahe.
Meeshu ay ahayd cidlo. Hase ahaatee 18-daas qofood ee lacagta bixiday waa $180.
Cidlo.
Calaa qof waxaa laga qaaday $10. Lacagtaas haddii la isku geeyo xitaa Ma goyso Diyaanada Dayax Dalnuurshe oo qayb ka ahay showga.
Adiga naftirkaaga adaaba Diyaano u baahan oo wejigaaga lagnaxaayo. Ee videogan dadka kuu soo qarash gareeyey waa Sharma Boy iyo Najma Nashaade. Sharma Boy ee walba afaar qabiiliista bilaabay ee Najma Nashaade oo ina adeertiisa la saftay, Saki Bin Xaaji oo asna ina adeerkiisa ammaantay. Waaba la gartay Sharma iyo Najma Nashaad iyo Saki haba isku daraanayaan, waa dad dhiig iyo dhacaan wadaago, walaalaho Daarood isku aheen. Adiga jinihaanku saarow, Ayuubow, jinihaanku saaraa tahee. Ayuub Kaarlow shuubayahow, seed ku keentay inaad alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo inaad u gafto alfanaan Ismaaciil Aarka? Seed ku keentay? Daadaansiyaad wadaa, daadaansi daaqadaha noo soo korkorow haysaa. Mistri ebo inaan kaa faratunyo daaqadaha kaa turos anaa leegu yaqaanaa. Ii kaadi, aan kuu daare videogii naxtinta lahaa aan kuu daaraa. Kan kaa ku dhima laheed waaye, kan kaa ku dhima laheed waaye videogan, videood ku dhima laheed waaye. Haye, ka bax. Haye, la eelaa, bal meeshaas fiiri, 40 qof uu leeyahay. Ma hoolkaasaa 40 qof ku jirtaa? Bal fiiri, bal fiiri, waxaad u malayso quraanyaa u qabtaa quraanyo. Ciyaalka xaafadda oo aniga camal ah xataa meelay ka galaanay waayeen. Haye, waan ku daalay raadiskaagii, way way way, ku soco. Waan ku raaca raysa waayay awga igada ragrogoshada. Xitaa masrixii aa buuxsamay, masrixii aa buuxsamay. Fanaaniintii iyo waxaa la kala heli laayahay iyo dadkii daawadaha ahaayeen. Mugaasana meel iisoo feere qambab lahaatad leedahay 40 qofaa kasoo qayb gashay. Adoo u malaysa indhihiisa, adoo xumoo ilcadood u malaysa ishiisa inay lax midi aragto, indhe indhacade kuwaa indhaaho kuwaagaa bari uga jeeda. Ismaaciil Aarka minaad diidda ma tah oo maseer saas ku haayo. Ismaaciil Hargeysa u laabayo waayo hadda noo soo diray, noo soo yeelay, noo showna dhaqankiisa maba taqaanidbo. Xeerka fanaaniinta u yaala waxay tahay showga qofka hor dhegsado in lagu xushmeeyo ee halkaas meel laysla galo. Waa la diiday maahino inuu qofba oo meeshiisa galo. Waxa arrinta qasaayo ee arrinta dhabjinayo ee waxa ku dheelayo waa adiga Ayuub Kaarlow iyo Saka Bin Xaaji lama kaloon arkay. Saka Bin Xaajiyow, nin nin ka fiican ma jiree. Ismaaciil Aarkan buusaasaan Sharma ammaanaa minaa tiri, qabiilna iguma jiri, kaama yeelin. Ina adeerkaa ha uu sacab tumatay, gurbaan gacalkaa, gurbaan garabkaa ha ku jiro ama gacalkaa ha ku wadan maqli jire. Haddaad Sharma Boy gurbaanka garabka ugu sudaanna, Ismaaciil Aarkan garabka ugu sudaan. Seen ku iri iidoona daacata anaa showga meelaan ka gala waay. Waxaas ciil igu dishay commentiga xunka ahoo oo ina adeeryaashaada ee kusoo qoreen ee ku dhahay Ismaaciil Aarka showgiisa tan qof miya saasaa jooga intee ku dhaheen aa ooyin saarisa waay ooyin u saaray. Royal Palace Xamar barkeedaa saas loo buuxiye. Ka naxoo nafta waaye, ka naxoo nafta waaye. Ayuub Kaarla madax cambo shuubada ku soo qaladii maclaa adiga maarata oo madaxa cambaha leh, anaa idin aqaan meesha idin geehayo. Cunugyow aad u malayso madaxiisa qora la faliire horeyaa meesha kale comment. Haddana waxaa arkaa Ayuub Kaarlo dhahay Abgaalki iswaalwaalaya caaween. Abgaal maxaa kartaa? Abgaal ma dudublaha ceerta Yurub ku qaataad u malays? Abgaal waa nin dameerihiisa dhaan sidoo xooggiisa xamaashtee. Sheekaa keenta, wallaahi bilaahi waa la iskaa qabahaa. Wallaahi waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Aniga intaan aamusanaha maarata, intaan wax markaan intaan aamusanaha, aniga intaan aamusanaha nabadaa jirto. Waxaan aniga kasoo warramaa wax loo dul qaada waa Ismaaciil Aarka showgiisa aashidnayd aan dhahaa 50 qofoo Daarooda lasoo shabiyey iisoo galeen. Aniga xaa kasoo jaraysin gumtigey yaa ribalaadeeda idinkaa wacday karoota idin dilay. Aarka ma gaartin, magaciisaaba Aarka ehbo. Aarka ma idiin fasiraa? Fasiraad mu rabtiin? Aarka waxaa la yidhaha libaaxa ninka ah. Ayuub Kaarloo libaax naaga ahna kuma daba dhegdhigi karo, libaax nina oo banaanka yaalo kuma daba dhegdhigi karayo.
Waa idin salaama. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Intaasna waxay iga aheeday fikradeeda. Hadday fikradeeda kula qaldan tahay, no aflagaado, commentiga iska soo xaadiri. Labada show showgii shidnaa adigana waa ogtay. Waxba adoo qaran soo sheeg. Mid oo ciyaalka xaafadda ani camal ka qayb galeen, mid mas-uuliyiin ka qayb galeen, maba islahaa karaan, totally isma lahaa karaan. Waa idin salaama. Ciao ciao.